Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamadi wacala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirray suuratu Albaqara. Waxaynu ka bilaabaynaa in sha allahu tacaala aayadda 222. Allah waxa uu yidhi: wayas'aluunaka cani ilmaxiid. Waxay ku weydiinayaan cani ilmaxiidi, xaydka ayay ku weydiinayaan, dhiigga caadada ama meesha dhiigga caadadii ku sugan yahay ayay ku weydiinayaan sha'nigeeda iyo waxa ka bannaan. Qul waxaad tidhaahdaa: huwa adan, huwa xaydku adan dhib weeye oo waa mid dhib u saaxiiba. Faactazilu annisaa'a fi lmaxiid, factasiluu ka dheeraada, annisaa'a dumarka ka dheeraada, filmaxiid wakhtiga ay xaydkooda ku sugan yihiin oo dhiigga caadada ku sugan yihiin ka fogaada, oo bimacnaa ha u tegina. Walaa taqrabuuhunna xataa yathurn. Walaa taqrabuuhunna dumarka ha u dhowaanina dhiigga caadada leh, xataa yathurna ilaa ay daahir noqdaan ha u dhowaanina oo ha u tegina, ha u galmoonnina. Fa idaa tataharna fa'tuuhunna min xaysu amarakum allah. Fa idaa tataharna markay isdaahiriyaan oo ay markaa xaydkii ka maydhaan, markay daahir noqdaan dabadeed oo dhiiggii caadadu ka go'o calaamadda daahirnimada ay arkaan, kadibna ay tatahurkii la yimaadaan oo isdaahiriyaan oo maydhaan, fa'tuuhunna min xaysu amarakum allah. Fa'tuuhunna dumarkaa u taga, raggii dumarkaa qabaa lala hadlayaa. Fa'tuuhunna dumarkaa u taga, min xaysu amarakum allah, halkii Ilaahay idin amray inaa uga tagtaan, yacni markaa uga taga, ama halkii uu Ilaahay idin amray markii hore inaad ka dheeraataan markan dambe uga taga, bimacnaa xubinta taranka uga taga. Ina Allaha yuxibbu altawaabiin. Ina Allaha Allah yuxibbu wuxuu jecel yahay altawaabiina kuwa toobadkeenka badan buu jecel yahay oo markastay dembaabaanba toobadkeenaaya. Wa yuxibbu wuxuu jecel yahay almutatahhiriina kuwa isdaahirinaya oo isnadiifinaya ayuu jecel yahay, oo axdaasta iyo najaasadana iska daahirinaya, wa kadalika dunuubtana iska daahirinaya. Nisaa'ukum xarhun lakum fa'tuu xarhakum annaa shi'tum. Nisaa'ukum dumarkiinnu xarhun lakum, yacni beer bay idinka idin yihiin. Fa'tuu xarhakum waa beer ubadka a ka beerataan. Fa'tuu u taga, xarhakum ay maxalla xarhikum meesha beertiinna u taga, annaa shi'tum sidaa doontaan ugu taga. Bimacnaa meesha ubadka laga beerto haddaa u tegaysaan kayfka ama qaabkaad doontaan ugu taga. Waqaddimuu lianfusikum, waqaddimuu u hormariya, lianfusikum nafihiinna waxaa u hormarisaan camal wanaagsan oo saalixa u hormariya. Wattaquu allah, Allah ka baqa. Waaclamuu waxaa ogaataan annakum mulaaquuh inaa idinku Allah la kulmaysaan ogaada. Wabashiruu bushaaree almu'miniina mu'miniinta u bushaaree baa Allah yidhi. Aayadda hore Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa dumarku markay caadada qabaan in laga fogaado aan loo tegin. Marka waxay ka mid tahay masaa'ishii saxaabadu ay weydiiyeen nebiga calayhi salaatu wasalaam. Su'aalo dhowr iyo tobana ilaa 13 su'aalooda bay saxaabadu nebiga calayhi salaatu wasalaam su'aaleen. Waa inta qur'aanka lagu sheegay. Su'aalaha qaarkood oo sunnada lagu sheegay waa jiraan, laakiin su'aalaha lagu sheegay qur'aanka ayaa qadarkaas ah. Marka waxay ka mid tahay masaa'ishii saxaabadu ay weydiiyeen nebiga calayhi salaatu wasalaam. Qaar kaloo ka midana waa soo marnay. Wayas'aluunaka cani ilyataama baa ka mida, wayas'aluunaka maada yunfiquun baa ka mida, yas'aluunaka cani alkhamri waalmaysir baa ka mida. Qaar kaloo inoo soo socdaana waa jiraan. Saas aawadeed yacni su'aalaha markaa saxaabadu ay nebiga weydiinayaan waxay ahaayeen su'aalo kooban bay ahaayeen, su'aalo aan badnayn oo marka dani keensatuna ay su'aalayaan ayay markaa ahaayeen. Marka qadarka qur'aanka lagu sheegay waa dhowr iyo tobankaa su'aalood weeye. Marka Allah baa ka jawaabay. Waxay ku weydiinayaan yacni xaydkay ku weydiinayaan, dhiigga caadada ama dhiigga cisada ayay ku weydiinayaan.
Ama meesha uu ku sugan yahay dhiiggaa cisada ama dhiiggaa caadadu ku sugan yahay bay ku su'aalayaan. Yacni maxaa ka bannaan, maxaa la samaynayaa, la yeelayaa marka dhiigga caadadu ku sugan yahay? Markaasaa Allah waxau yidhi huwa adan, yacni markaa dhib weeye, bimacnaa waxa weeye waa shay yacni markaa qurun ah, bimacnaa waxa weeye markaa najaaso ah, yacni shay xun weeyaan. Markaa dumarka ka dheeraada wakhtigay ku sugan yihiin dhiigga caadada, oo bimacnaa ha u tegina. Dheeraanshaha waxaa laga tilmaamayaa in laga fogaado galmadooda oo aan loo tegin ayaa markaa laga tilmaamaya. Waxaa jirtay sabab baa aayaddu lahayd. Nimanka Yuhuudda la yidhaahdaa waxay ahaan jireen marka qofka dumari dhiigga caadada ay hesho way ka fogaan jireenoo gurigaba uga tegi jireen, xataa guriga may wada joogi jirin, waxna lamay cuni jirin, kaannahu inay caynteediiyo lafteeduba nijaaso tahay. Markaasay odhan jireen marka ama guriga adigu ka baxa maanaa ka baxaya, yacni sidaa odhan jireen. Waxay la cuni jireen iyo waxay markaa waxa weeye yacni markaa ay kulmi jireen oo wada fadhiisan jireen ama wax wada cuni jireen, kullu daalika ma jirin. Marka sidaasay uga fogaan jireen. Halka kiristaanku ay ahaan jireen siday culammadu sheegeen, xadiiska kuma soo aroorine, inay waxa weeye iyagu markaa sidii markay daahirka too kale bay ugu tegi jireen qolada kiristaanku, oo iskama ilaalin jirin qofka dumari markay dhiigga caadada leedahay. Marka darafay naqiid bay kala taagnaayeen nimanka Yuhuuddu, laakiin waa ka fogaan jireen, sida xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyeyba sheegayo. Can Anasin radia allahu canhu ana alyahuuda kaanuu ida xaadat ilmar'atu minhum lam yu'aakiluuha walam yujaamicuuha fi lbuyuut, fasa'ala asxaabu nabiyi sala allahu alayh wasalam faanzla allahu caza wajal wayas'aluunaka can almaxiid alaaya, faqaala sala allahu alayh wasalam isnacuu kula shayin ila nikaax. Nimanka Yuhuuddu qofkaa dumari markay dhiiggaa caadada leedahay way ka fogaan jireen, waxna lamay cuni jirin, yacni markaa gurigana kulamay sugnaan jirin. Markaasaa saxaabada nebigu sala allahu alayh wasalam nebiga ayay weydiiyeen arrinkaas. Markaasaa Allah aayaddan soo dejiyey, wayas'aluunaka cani almaxiid qul huwa adan factazilu annisaa'a fi lmaxiid. Yacni aayaddan baa ku soo degtay. Markaasaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam isnacuu kulla shayin ila annikaax, sameeya wax walba oo aan ahayn galmada aan ahayn. Yacni wixii galmo ka sokeeya waa idin bannaan tahay, laakiin galmada a u galmoonaysaan oo a u tegaysaan un iska ilaaliya. Calaa haada waxaa laga qaadanayaa mubaasharada iyo markaa waxa weeye muqadimaadka iyo taataabashada iyo waxyaalahaas inay iska bannaan yihiin ayaa laga qaadanaya. Qofka dumar in najaase ma aha, yacni markaa xubintuunbaa najaasadu ku sugan tahay iyo inta dhiiggu gaadho ayuunbaa najaasadu ku sugan tahay, ama jidhkeeda kale waa daahir. Yacni waxa weeye nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa wakhtiyada qaarkood isagoo masjidka ku ictikaafaya ayaa markaa dumarkiisa qaarkood iyagoo caado qaba ayay u feedhi jireen nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wakhtiyada qaarkood biyay markaa siiyaan, markaasaa waxa weeye halkay ka cabbeen buu isaguna ka cabbaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wakhtiyada qaarkood nebiga calayhi salaatu wasalaam bay dhabteeda ku soo jiifin jirtay, markaasaa madaxa nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu barkan jiray bawdyaha Caaisha oo maryuhu saaran yihiin iyadoo dhiiggii caadada leh, markaasuu qur'aanka akhrin jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam, iyadoo uu markaa waxa weeye dhabteeda ku jiifo oo iyaduna caado leedahay laakiin maryaheedii xidhan tahay ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu qur'aanka akhrin jiray. Marka waxaa laga qaadanayaa kullu daalika inayna mamnuuc ahayn, oo marka waxa weeye taabashada iyo la seexadka iyo wax la cunitaanka kullu daalika markaysaa in la ogol yahaa laga qaadanaya, taasaa laga qaadanaya. Nimankii yuhuuddaha markay maqleen nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi isnacuu kulla shayin ila nikaax, wax kastaba sameeye markay qofka dumarii caadada leedahay oo aan ahayn galmada. Nikaaxa waxaa loo jeeda aljimaac, galmada laga tilmaamaya. Ayaa waxay yidhaahdeen nimankii yuhuudda ahaa, Muxamed wax kale dooni maayo, wax walba inuu inagu khilaafo ayuu doonaya, wax walba inuu inagu khilaafo ayuu doonayaa. Markaasaa laba saxaabi oo Usayd ibnu Xudayr iyo Cabbaad saxaabiga la yidhaahdo, labadaas saxaabi baa waxay nebiga ku yidhaahdeen calayhi salaatu wasalaam, yaa rasuula allaahi, Yacni si mukhaalafada aynu khilaafaynaa dee u sii muuqato, afalaa nujaamicuhunna, maba u tagnaa dumarka, yacni wakhtiga ay caadada qabaan maba u tagnaa. Markaasaa nebiga calayhi salaatu wasalaam wejigiisii isbeddelay oo tagayur wejigiisa ku dhacay, karaaho uu karaahiyaystay yacni hadalka ay yidhaahdeen, yacni nicisuu nacay daraaddeed. Markaasaa waxa weeye saxaabadii waxay is yidhahdeen, labadii saxaabi, nebigu waa idiin cadhooday is yidhahdeen markuu wejigiisu isbeddelay. Wejiga nebigu calayhi salaatu wasalaam muraayadoo kaluu ahaa, waa wirwiri jiray. Markuu wax karaahiyaysto isbeddelku wejigiisu ka muuqan jiray, markuu faraxsan yahayna waa wirwiri jiray markaa nebiga calayhi salaatu wasalaam wejigiisu. Labadii saxaabi baa baxay. Markay labadii saxaabi ay tageen oo ay baxeen ayaa qolo caana u sida nebiga calayhi salaatu wasalaam baa soo dabamaray. Nebiga markii caanihii loo keenay ayuu u yeedho labadii nin, labadii saxaabi baa loo yeedhay. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu caanihii siiyey oo yidhi caanahan cabba. Markaasay waxa weeye garteen, yacni markaa iyagiiyo saxaabadii kaleba, inaanu nebigu calayhi salaatu wasalaam iyaga laftooda aanu u cadhoon ee ay arrinku yahay uun dee karaaho hadalkii ay uu karaahiyaystay, laakiin aanu u cadhoon, yacni markaa taasay markaa garteen. Xadiiska caynkaasa waxaa soo wariyey Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam zawjaadkiisa wuxuu ku samayn jiray inuu markaa wakhtigay caadada qabaan inuu odhan jiray yacni markaa shay guntada, oo wax intay guntadaan oo halkaa markaa ruugaga iyo xundhurta u dhaxaysa ay markaysagaa yacni mara ku guntadaan oo ku xidhaan, ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam dabeedna markaa uu halkaa kala mubaasharoon jiro, bimacnaa uu sida kale ula ciyaari jiray. Marka fuqahada qaarkood waxay qabaan inta u dhaxaysa xundhurta iyo labada ruug u dhaxaysa wakhtigay caadada qabto in waxa weeye laga yacni la taataabtaa inaynay bannaanayn. Waxaanay u daliishadaan yacni markaa xadiis markaa ku soo arooray mawduucaas oo laakiin sanadkiisu aanu qawi ahayn. Waxaa laakiin markaa saxiixa oo qowlka qawiga yahay inay markaa bannaan tahay ee galmadu la diidaayo, galmada un la diidaayo, yacni sidaas ayaa markaa waxa weeye markaa qawisan, oo xadiiskan baa masalada fasli ah, isnacuu kulla shayin ila annikaax ayaa marka waxa weeye waa xadiis saxiix oo Muslim saxiixa ku soo wariyey. Mar labaadkana dalaaladiisu waa waadix, waa caddahay. Ama xadiiska kale markaysagaa la sheegayaa waa xadiis yani markaa aan saxiix ahayn oo markaysaga dacfi ku sugan yahay. Ama ficilka ku saabsan nebigu calayhi salaatu wasalaam mare inuu u guntiyey, yacni taas waxaa la odhanayaa waa afdal, iyo dhiigga markaa inuu iska ilaalinayey. Marka wax markaa dhiiggun ka ilaaliyaa hadduu markaa jiro oo aanu dhiiggu soo gaadhayn way bannaanto, waa jaa'is, laakiin in mare loo guntiyaa waa sida afdalka ee fiican weeye kollayba. Laakiin markaysa markaa dhiigga iyo waa in markaa yacni markaa la iska ilaaliya. Marka aayaddu waxay tilmaamaysaa muddadaa ay dhiigga caadada leeyihiin oo dhan inay xaaraan tahay in loo tago, aynay bannaanayn, waayo nahyigu wuxuu faa'iideynayaa taxriim. Annahyu yaqtadii ataxriim, waa qaacida fiqhiya. Walaa taqrabuuhunna xataa yathurn. Allah wuxuu amray markii hore ictizaal, faactazilu annisaa'a fi lmaxiid, wa amar, walamru yaqtadi alwujuub, waajibnimuu keensanaya. Walaa taqrabuuhunna xataa yathurn waa nahyi, nahyiguna wuxuu keensanayaa taxriim buu keensanaya, taxriim ayuu keensanaya. Waxaa kala jira duhri iyo tatahur baa kala jira. Farqiga udhexeeya waa maxay? Duhrigu waxa weeye dhiigga caadadu inuu ka go'o oo calaamadii daahirnimada ay qofka dumari aragto. Tadahurkuna ficil iyagoo ay la imanayaan inay ku tahaaro qaataan baa laga tilmaamaya, waa tafacul min altahaara. Fa idaa tataharna, tadahurku markaa wuxuu noqonayaa ikhtisaalka ay maydhanayaan bay noqonaysa. Haddii iyagaan daahir noqonoo dhiiggu ka go'in ay maydhaan, ictibaar ma leh. Hadduu dhiiggu ka go'o oo calaamadda daahirnimada ay arkaan laakiin tadahurkii aynay la imanin, markaa lafteedana in loo tagaa ma bannaana. Marka labadii shay saasaa loo kulmiyey. Tadahurkana waxaa laga tilmaamaya tadahur dhammaystiran baa laga tilmaamaya, oo tafacul waxaa ku sugan mubaalaga, mubaalagaa ku jirta. Marka waxay noqonaysaa Yacni ablaqu tahaara, tahaarata ugu xeeldheeraansha badan ayay markaa noqonaysaa. Taasina ikhtisaalkay noqonaysaa, maydhashaday maydhanayaan, maydhashada ay maydhanayaan bay noqonaysaa. Saas aawadeed baa jamaahiiru ahlicilmi salafan wa khalafan waxay qabaan qofka dumara marka dhiigga caadadu ka go'o ilaa ay ka maydhato inaan marka aynay bannaanaanayn in loo tago, marka laga reebo qolada xanafiyada oo in yar oo tafsiila yidhi haddii aksarulxayd yacni marka ay yani aksarulxayd marka ay gaadho iyo marka haddaynay gaadhin, yacni markaa iyagu kala yaro farqiyey. Taabiciinna waxaa laga sheegay yacni markaa dhowr taabici, saddex markaa taabici ama laba taabici inay yidhaahdeen tadahurku wuxuu noqon karaa noocun tahaara inay samayso, ama inay istijooto, ama inay weysaysato, ama inay maydhato. Yacni qowlka noocaasi laakiin waa qowl shaad ah. Saas aawadeed baa jamaahiiru ahlicilmi salafan wa khalafan ay khilaafsan yihiin. Marka tadahurka waxaa loo jeedaa waa tadahur dhammaystiran, waa ikhtisaal iyo maydhasha ayaa laga tilmaamaya, taasaa laga tilmaamaya. Waa yahay. Marka aayadda macnahay ku saabsantahay saa weeye. Qofka dumari maxay ku garanaysaa dhiiggii caadada ahaa inay ka daahir noqotay? Waxay ku garanaysaa calaamadda daahirnimada dhiiggu inuu go'o, mar labaadkana biyo yar oo cad waa inay aragtaa, yacni wax yar oo caddaan ah xubinta taranka waa inay ku aragtaa. Ina Allaha laa yastaxii min alxaq, Ilaahay xaqa kama xishoodo. Waayo waxbaa ku xidhan calaamadda daahirnimada. Duhriga axkaam baa ku xidhan, ay ka mid tahay waxa weeye salaaddii, ay ka mid tahay soonkii, ay ka mid tahay galmadu inay bannaanaato. Yacni markaa axkaam badan baa ku xidhan. Sidaa aawadeed qofka dumara inay garato yacni wakhtigay daahirka noqotiyo wakhtiga kale waxay ku kala garanayso inay heshaa waa markaysaga muhim. Caaisha waxay tihi laa tacjalna xataa tarayna alqasata albaydaa. Waxay tihi dumarow ha degdegina ilaa waxa weeye biyaha yar ee cad ila aragtaan, ha degdegina oo markiiba ha iska maydhanina marka dhiiggu go'o. Waxaad sugaysaan alqasata albaydaa. Qasata albaydaa waxaa la yidhaha waa biyo yar oo cad oo xubinta gudaheeda markaa ku sugnaanaya, oo wax yar marka lagu soo qaado oo sidaa markaa loo soo mariyo ayaa caddaankii ama casuustii labada midib muuqanaysa. Yacni iyadoon waxba ka muuqanayn marka hore ayaa shay cad oo nadiifa marka la soo mariyo, yacni waxa markaa la arkayaa ama cudbi ama wax la mida, waxaa la arkayaa hadday casuusi jirtana casuustii baa muuqanaysa, haddii kalena caddaankii bay markaysagaa soo qaadaysa. Marka caddaankaa la arko ayaa la garanayaa markaysagaa inay daahir noqotay la garanaya. Casuustuna waxa weeye kudro iyo sufro wax la yidhaahdaa jira. Kudrada iyo sufraduna midna waa biyo yaroo wasakh wasakhoo kale aad mooddo, uskagoo kale aad mooddo, midna waxa weeye waa cawlitaan markaysagaa weeyi. Kudrada iyo sufradaasina xukunkeedu waa kala duwanaadaa. Hadday tahay qabla alqasati albaydaa wa min alxayd, biyaha yare caddaanka ah hadday ka horrayso xaydkay ku tirsantahay. Haddii markaa biyaha yare caddaankaa markay aragto dabadeed uskag uskagaa kudrada iyo sufradaas ay aragto, xaalka noocaasa xayd ma noqonaysa, daahirnimaday noqonaysaa mid ku tirsan. Waatay Ummu Cadiya tidhi kunna laa nacuddu sufrata waalkudrata, yacni waxa weeye shay-an. Kudrada iyo sufradu shay xayda inay tahay kumaanu tirin jirin haddaannu dumarkii nahay saxaabiyaadka ahaa. Oo wakhtigii nebiga waxaan u naqaannay biyaha yare uskag uskaga ah ee xubinta gudaheeda lagu arkaayo ama cawlitaanka yar, yacni midaan markaa xayd la xisaabina daahirnimada markaysagaa lagu daro, ya oo duhriga inay ka mid tahay. Riwaayo kale oo sheegaysaa inay xaydka ka mid tahay waa jirtaa, laakiin culammadu waxay ku kulmiyeen hadday tahay intaan la arkin calaamadda daahirnimada, intaan la arkin hadday tahayna xaydkay ku tirsan tahay. Haddii calaamadda daahirnimada markii la arkay dabadeed la arko, yacni kudrada ama sufradana, markaa xaydka kuma tirsanaa ee daahirnimaday ku tirsantay, daahir bay markaa noqonaysaa, daahirnimada la ictibaarinaya. Taana saas weeye. Waxaa jira dumarka qaarkood aan arkin biyaha yaree caddaanka ah. Hadday markaa taasi jirto iyaguna jufuufka ayay markaa ictimaadayaan, laakiin haddii markaa biyaha yare caddaanka ay arkaan, biyaha yare caddaankaa keliya Ayay ictibaarinayaan. Bacdu ahlicilmi oo yidhi labada markaa kolba kii la arko yacni ictibaariyey waa jirtaa, laakiin sida labada qawisani waxay tahay hadday qofkan dumari ka mid tahay dumarka markaa biyaha yara caddaanka arkaa, yacni markaa biyaha caddaanka ilaa ay aragto daahirnimo ma xisaabinayso. Haddaynay markaa arkin oo ay daatuljufuuf tahay, taqallaylka u saaxiibka aan arkinba biyahaas marka aan arkin, iyadu markaa waxay noqonaysaa inay markaa qallaylka meeshu ay qallalnaato oo aynay markaa casuus iyo caddaan midnaba aynay yeelan, inay markaa iyaduna xaaladdaas ay ictimaadayso, taas ayay noqonaysa. Marka waxa weeye sidaa ay ogaato inay daahir noqotay, way ka maydhanaysaa maydhasho dhammaystiran oo siday janaabada uga maydhato la mida ayay maydhanaysaa. Timaheedu hadday fara badan yihiin oo markaysagaa ay yacni markaa isku gunguntan yihiin ama isku xidhxidhan yihiin oo ay ka baqayso biyuhu inay gaadhi waayaan, way furfuraysaa. Laakiin haddii kaloo ay filayso inay gaadhayaan, inay waxba furfurtaa waajib kuma aha. Yacni markaa saddex goor bay biyaha u qaadaysaa, ku shubaysaa oo ay markaa korka kaga soo shubaysaa. Waxaana la rabaa biyuhu usuusha in markaa waxa weye yacni timaha hoostooda inay gaadhaan baa la rabaa, oo aan markaa waxa weeye halkaas aan markaa waxba aynay dhinmin, wax qallalani aanu jirin, yacni markaa saasaa la rabaa. Markaa siday janaabada uga maydhato maydhasho la mida bay maydhanaysaa. Marka hore ay istijoonayso, marka dambena inay weysaysataa waa fiican tahay, dabeedna marka waxa weeye addimada dib dhigto, dabeedna inta kale maydho. Haddaynay weysaysane markaysaga jidhkao dhan wada maydhana, waxa weeye maydhashadii way u sugnaanaysaa, way u asaxaysaa. Saas yadaa weeye. Dhiigga caadada ahlucilmiga waxay yidhaahdaan waxa ugu yar habeen iyo maalin baa ugu yar. Culamada qaar oo ka badiyeyna waa jiraan. Waxaana ugu badan sida jumhuurka culammadu qabaan 15 maalmood baa ugu badan. Culammada qaarkoodoo ka yareeyeyna waa jiraan. Culammada mucaasiriinta bacdi ka mida oo yidhi cid ahlucilmiga ka mida oo 15 ka badisay ma jirto, sidaas aawadeed waa ijmaac, ijmaacaasaa la ictimaadayaa inaan markaa dhiigga caadadu 15 ka badan. Saas aawadeed wixii ka badani wuxuu noqonayaa istixaaduu noqonaya. Mucaasiriinta qaar ka midoo sidaa yidhi waa jiraan, laakiin waa jiraan ahlucilmiga qaarkood oo ka badiyey oo culammadii hore ah. Ibnu Mundir sheikha la yidhaahdo kitaabkiisa Al-Awsat waxa uu ku sheegayaa baabkan istiqraa' iyo tatabuc baa loo ictimaadaa, loo cuskadaaye, in waxa weeye dumarka qaarkood oo nisaa'u Naysaabuur in markaa waxa weeye lagu ogaaday oo dad siqaadii ka soo naqliyeen 17 maalmood inay xaydeen, 17 maalmood inay xaydeen. Saas aawadeed sida saxiixa ah istiqraa' iyo tatabuc maadaama ay ahayd waxa loo cuskanaayey, culammada 15-ka yidhina ay ahayd midaan nas ku sugnayn ee ay yidhaahdeen intii aannu ogaannay aannu waraysannay 15 baa ugu badnaa intay xaydeen dumarka qaarkood, wax ka badan maanu arag, wax sheegana maanu maqal. Yacni maadaama ahlucilmiga qaarkood ay tilmaameen intaa in ka badan in la sheegay oo la soo naqliyey, waxay noqonaysaa 17-ka in la ictimaadayo. Wixii 17-kaa ka badan ayaa la ictibaarinayaa inuu istixaado yahay, laakiin ilaa 17-ka waxay noqonaysaa in markaysaga la ictibaariyo hadduu go'i waayo intaas in xayd la ictibaariyo, laakiin wixii ka badan istixaado laga soo qaadayo, dhiiggii dhabar furanka inuu yahay la ictibaarinayo. Dhiigga xaydkuna waa dhiig markaa dabiica ahaan iyo khilqa ahaan dumarka uga yimaada. Markay qaangaadhaan laga bilaabo ilaa waxa weeye da' weyn ay gaadhayaan, oo qaarkood markaa waxa weeye dhowr iyo 40-ka uu kaga go'o, qaar 50-ka uu kaga go'o, qaar dhowr iyo 50-ka uu kaga go'o, wahaakada. Marka waa damu khilqa wa tabiica, waa jibilla, maaha damu cilla ma aha. Marka asal waxa ah dhiigga markaa ka soo baxaya qofka dumara inuu damu xayd yahay ilaa khilaafkiisu caddaado. Al aslu waa inuu marka waxa dhiig xayda yahay ayaa asalku marka uu noqonaya. Xaydkiiyo istixaadadu markay isdhex galaanna, yacni waxa weeye tafaasiil badan bay culammadu ka yidhaahdaan Oo waxa weeye tamyiiz iyo markaysaga markaa caado iyo yacni markaa ayaa lagu kala eegaa. Yacni waxa weeye hadday qofka dumari caado leedahay oo ay xaydi jirtay intaan cilladani ku iman, ila dhiigga istixaadadu waa damu cillatin weeye, waa dhiig xanuun keenay weeye, waa rakdatun yacni min ashaytaan sida axaadiista qaar ku soo aroortay. Waxay noqonaysaa yacni marka hadday caado lahaan jirtay caadadeedii bay ictimaadaysaa, tadacu salaata ayaama aqraa'iha, ayaamihii ay xaydi jirtay cadadkoodii iyo wakhtigoodiiba bay xayd ictibaarinaysa. Haddii caado aynay lahayn oo ay markaa waxa weye mubtadi'a tahay, amaba markaa waxa weeye ay naasiyatoo ilowday, caado waa lahayde waa ilowday, ama waa mubtadi'o hadda markaa xaydka iyo cilladu waa wada bilaabmeen, dhiigga istixaadada iyo dhiigga xaydku isku mar bay bilaabmeen, xaalka noocaasana waxay markaa yacni ictimaadaysaa markii ugu horraysay dhiiggaasi ka yimi inay ictibaarinayso inuu markaa waxa weeye xayd yahay, inay ictibaarinayso wixii ka dambeeyana ay ka soo qaadayso inuu markaa yacni istixaado yahay ay ka soo qaadayso. Hadday u kala caddaan waayaan oo ay noqoto dhiigga cilladuba inuu soo horreeyey ama gooruu ku bilaabmayba ay garan weyday, xaalka noocaasana waxay eegaysaa calaamaadkay eegaysaa, tamyiiskay ictimaadaysa. Yacni markaa calaamaadka ayay eegaysaa oo midabka iyo urta iyo yacni markaa ayay ku eegaysaa calaamaadkii ahlucilmigu ay sheegi jireen. Billowni waalriixi wa bita'allumi wa ghildatin wa riqatin mayzu ddami. Yacni shanta umuurood ee markaysaa markaa beytkaa lagu kulmiyey ayaa markaysa waxaa ka mida oo ina dama alxaydi damun aswadu yucraf, waa dhiig madow oo yucrafu, yacni markaa si kalena waa loo dabdiyaa. Marka carfi buu leeyahay iyo waa la yaqaan, labadaba waa markaa waa loo fasiray, yucrifu iyo yucrafu. Waa dhiig marka waxa madow oo la yaqaano, marka midabka waa lagu soocaa, waa lagu kala gartaa. Marna waxaa lagu soocaa markaa urta oo raa'ixa khaasuu leeyahay, ur gaaruu leeyahay oo dhiigga kale ka duwan ayuu leeyahay. Waxaa lagu gartaa markaa ta'allumka inuu alam leeyahay, markuu soo baxaayo nooc alama inuu leeyahay, waxyaalaha lagu gartay ka mid tahay. Adayga iyo markaa jilicsanaanta lafteeda waa lagu gartaa. Culammada qaarkoodna waxay halkaa ku beddeleen yacni wa kasratin wa qillatin mayzu dami, oo waxay yidhahaan kasrada iyo qiladana waa lagu soocaa, ahlucilmiga qaar baa yidhi. Calaa kulli xaal tafaasiil badan bay leedahay masaladu, laakiin ijmaalan waa saas. Aayadda kale Allah waxau yidhi: nisaa'ukum xarsun lakum faatuu xarsakum annaa shi'tum. Dumarkiinna waxay idin yihiin beer bay idin yihiin, waa beer ubadka laga beeranaayo. Marka beertiinna waxaa ugu tagtaan sidaa doontaan ugu taga. Aayaddani sabab bay lahayd, asbaab mutacadida ah baa la soo wariyey, laakiin qaar ka midaynu ku kaaftoomaynaa. Waxaa ka mid ah xadiiska Cumar ku saabsan, min xadiisi ibni Cabbaas qaala jaءa Cumar bnu Khattaabi ila rasuuli illahi sala allahu alayh wasalama faqaala ya rasuula allahi halaktu? Qaala wama ahlakak? Qaala Cumaru xawaltu raxli alleyla falam yarudda calayh, fauuxiya ila rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam hadihi alaaya: nisaa'ukum xarsun lakum faatuu xarsakum annaa shi'tum. Yaquul aqbil waadbir wattaqi addubura waalxayda. Xadiisku wuxuu sheegayaa Cumar bnu Khataab baa nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi: rasuulka Ilaahayow, waan halaagsamay buu yidhi. Cumar baa odhanaya. Yacnii ashyaadan laga xishoonaayo waxay saxaabadu u weydiinayaan nebiga calayhi salaatu wasalaam, dee badbaadadoodii baa ku jirta, aakhiro inay badbaadaan bay doonayaan. Marka waxa weeye diinkoodu inuu dhammaystirnaa kaamil ahaa aawadeed, yacni may qarsanaynin waxay garan waayaan, ee waxay ahaan jireen qaar nebiga weydiiyey ahaan jireen rag iyo dumarba. Wakhtiyada qaarkood bay dumarku intay nebiga u yimaadaan baa waxay weydiin jireen wax laga xishooday, su'aali jireen, waayo aakhiro inay badbaadaan bay doonayaan. Hadduu qofku markaa qarsado waxaanu garanaynin, armay dembi noqoto aakhiro lagu ciqaabaa. Si aan taasi u dhicin Ayay su'aalayeen. Yacni markaa weliba dumar may weydiinayn, dumarku intay u yimaadaan dumarka nebiga calayhi salaatu wasalaam kumay kaaftoomayn, ee waxay doonayeen afka nebiga inay ka qaadaan bay doonayeen, sanad caaliya inay ku qaataan bay rabaan. Hadda way garanayaan marka isagaa dumarka nebigu inay umuurahan uga jawaabi karaan, waa iyaguba oo dumar la mida oo xayda oo dhiigga caadadu ka yimaado. Markaa taa kumay kaaftoomin, waxay ahaan jireen qaar markaa nebiga calayhi salaatu wasalaam su'aala ayay ahaan jireen. Waxay doonayaan inay badbaadaan bay doonayaan oo diinkoodu u saxmo ayay rabaan. Cumar bnu Khataab wuxu uhi waa halaagsamay. Nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, maxaa ku halaagay buu yidhi. Qaala xawaltu raxlii alleyla, koorahaygii baan xalay dabagediyey buu yidhi. Kooraha sibaa loo fuulaa, kooraha marka faraska la saarayo yacni geesna waa hoosaysaa, geesna waa sarraysaa. Marka koorihii baan xagga kale u dhigay buu yidhi, aan xagga kale u xawilay. Yacani wuxuu u jeedaa yacni soo jeed uguma tegin iyadoo igu soo jeeddo isoo qaabilsan, ee iyadoo iga sii jeeddaan u tegey buu leeyihi. Macnuu saas u dhacay. Sarbeeb buu isticmaalay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam ugama jawaabin. Dabeedna aayaddan baa nebiga loo waxyooday: nisaa'ukum xarsun lakum faatuu xarsakum annaa shi'tum. Markaasaa nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi aqbil wa adbir wattaqi dubura waalxayda. Ama soo jeedi ama sii jeedi, laba shay iska ilaali. Xubinta kale ee duburta iska ilaali inaad u tagto, xaydkana iska ilaali, marka dhiigga caadadana iska ilaali, laakiin sidaa doonto u dhig. Haddaad labadaa iska ilaaliso, sidaa doonto u dhig. Xadiiska Nasaa'i baa soo wariyey, tafsiir iyo cushraba waa ku soo wariyey. Waxaa kaloo soo wariyey Tirmidi iyo Imaam Axmed iyo Diyaa Almaqdasi iyo Tabaraani kabiirka iyo Tabari tafsiirkiisa, Ibnu Xibbaan waxaa saxiixiyey Ibnu Xibbaan, waxaa kaloo saxiixiyey Xaafid Ibnu Xajar, waxaa taxsiiniyey Tirmidi iyo Albani. Waa xadiis markaa haabita wey. Sabab labaad waxaa ku soo arooray xadiiska Jaabir, qaala kanat alyahuudu taqulu ida ata arajulu imra'atahu min duburiha fii qubuliha kana alwaladu axwal, fanazalat nisaa'ukum xarsun lakum faatuu xarsakum annaa shi'tum. Jaabir ibnu Cabdillaahi waxau yidhi nimanka Yuhuudda ayaa waxay odhan jireen hadduu ninku u tago ooridiisa uu markaa xagga kale uga tago isagoo yacni xagga kale ka soo wareegaya, xubinta tarankana u tegaaya, bimacnaa duburta u tegi maayo, laakiin duburta wuu kaga imanaya. Ina Allaha laa yastaxii min alxaq, laakiin xubinta taranku u tegayaa. Ilmuhu wuxuu noqdaabay Yuhuuddii yidhaahdeen mid indhihiisu isku jeedaan ama kala jeedaan, mid ashqarale buu noqdaa. Markaasaa aayaddani soo degtay: nisaa'ukum xarsun lakum faatuu xarsakum annaa shi'tum. Dumarkiinnu beer bay idin yihiin, yacnii sidaa doontaan ugu taga beertiinna. Bimacnaa haddaa uga tegaysaan xubinta taranka farqi ma kala lahaa, geestaa kaga timaadaan. Xadiiskaana Bukhaari iyo Muslim baa soo wariyey. Axaadiis kaleoo mawduuca ku saabsani waa jirtaa oo tilmaamaysa nimanka Ansaartu dumarka si keliyuunbay ugu tegi jireen, Qurayshina yacni siyaalo kala duduwan bay ugu tegi jireen iyagoo xubinta tarankun uga tegaya. Yacni marka horeba dhaqan ahaan ay kala duwanaayeen qabaa'isha Carbeed ee Madiine degganayd macaamilka arrinkaa ku saabsan iyo waxa weeye Quraysh oo iyaguna reer Maka ahaa. Marka waxa weeye maadaama nimanka markaa Quraysheed siyaalo kala duwan ay u isticmaali jireen oo kayfiyaadka ay markaa kala duduwi jireen, waxa dhacday nimankii Quraysheed baa markaa muhaajiriinta ahaa ayaa dumarkii Ansaarta qaar ka miday guursadeen. Markaasaa waxay ka dooneen siday yaqaaneen ayay ka dooneen ee tafanunka ahaa. Markay sidii ka dooneen baa dumarkii yidhahdeen waxa ma naqaano, annagu waxaanu naqaannaa qaab keliyun baanu naqaanaa, waxaan kale aad sheegaysaa ma naqaano.
Halkii baa dumarkii nebiga u yimaadeen calayhi salaatu wasalaam, markaasay su'aaleen. Markaasaa aayaddu soo degtay. Markii aayaddu soo degtaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, sidaad doontaan markaa u sameeya, ama waxa weeye markaa kayfkay doonta ha noqoto, yacni markaa istaag iyo jiif iyo soo jeed iyo sii jeed, yacni si walba nebigu markaasuu u fasaxay calayhi salaatu wasalaam. Aayadduna waa tilmaamaysa, ijmaalan bay u tilmaantay. Axaadiista nebiguna sala allahu alayh wasalam si sariixa oo cad ayay u caddaysay, waayo nebigu sharciga waa bayaamin jiray, waa caddayn jiray. Yacni si kastoo arrinku markaa uu yahay mid laga xishoodo, haddana waxa weeye haddii bayaankii sharcigu galo, nebigu calayhi salaatu wasalaam waa caddayn jiray, waana xishood badnaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Kaana ashadda xayaa'an min alcadraa'i fii khidriha. Waata axaadiista ku soo aroortay nebigu calayhi salaatu wasalaam inanta shabadda ah ee muxajabadda ah ee asturkeeda ku sugan ee rag aan dhex gelin waa ka xishood badnaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Haddana yaday caynkaa tahay ayuu marka waxa weeye bayaanka sharcigu markuu ku xidhmo waa caddaynayay nebigu calayhi salaatu wasalaam, waa bayaaminayay. Waayo waajib sharciga weeye tabliiqa dadka uu gaadhsiinayo, yacni markaa sharciga iyo caddaynta uu caddaynaya mid walba. Allah waxau yidhi: wayas'aluunaka cani almaxiid, waxay ku weydiinayaan xaydkay ku weydiinayaan. Masder miimiya inay tahay oo almaxiid bimacna alxayd loo jeedo waa qowl, ama la yidhaahdo waxaa laga tilmaamayaa makaani alxayd oo darfu makaan looga jeedo. Labada wejiba waa la yidhi, Jalaalaynkuna waa ku fasiraya. Culamaduna labada qowl bay kala leeyihiin. Wayas'aluunaka waxay ku weydiinayaan cani ilmaxiidi ay cani ilxaydi, xaydkay ku weydiinayaan. Xayd muxuu ugu fasirayaa? Masder miimiya inay tahay culamada qaar mareen oo ay masder tahay. Aw makaanihi, can makaani alxayd, xaydka meeshiisay ku weydiinayaan oo la yidhaho waa darfu makaan, meesha xaydku ka soo baxaayo oo xubinta taranka ah wakhtigu xaydku ku sugan yahay ayay ku su'aalayaan. Maada yufcalu binnisaa'i fiih, maxaa lagu samaynayaa dumarka wakhtigaa gudihiis? Qul waxaad tidhaahdaa huwa aadan, dhib weeye, ay qadarun. Adanka najaasada waa loo isticmaalaa, qadarun qurun weeye, yani markaa xaydkii, aw maxalluhu, ama waxa weeye waa meel qurun weeye, yani meel qurun ku sugan yaha laga tilmaamayo, yani maxallu adan, adan ay maxallu adan ama adan. Oo marka xaydka laftiisa la yidhaahdo waxaa u munaasiba qadarun. Marka can makaanilxaydi la yidhaahdana huwa adan, mudaaf baa loo qadarayaa, maxallu adan. Marka way kala leeyihiin, ka hore ka horuu leeyahay, ka dambana ka dambuu leeyahay. Marka makaanulxayd la weydiiyey waa maxallu adan weeye, oo maxallu baa la qadaraya min baabi xadfi lmudaaf. Marka xaydka laftiisa la su'aalana qadarun, isagu waxa weeye waa markaa waa wasakh ama waa nijaas weeye, yani najaaso weeye ama qurun weeye. Factazilu nnisaaa fi lmaxiid. Dhibaatana waa leeyaho tegitaanka qofka dumara loo tago iyadoo xaydkii qabtaa labadaba darar bay ku leedahay. Yacni darar sixo iyo darar diiniya labadaba waa leedahay. Dararka diiniga waa shay xaaraanaan bannaanayn oo dembi baa markaysagaa ka imanaya. Darar markaa sixada ku saabsanna waa jiraayo caafimaadka laftiisa labada qofba waxba yeelaya, labada qofba waxba arrinkaasi yeelaya. Factazilu nnisaa'a, dumarka ka dheeraada, ay utrukuu wat'ahunna, ka dheeraada oo ka taga galmadooda ka taga, fi lmaxiidi ay fii waqti alxaydi, wakhtiga xaydka, aw makaanihi aw makaani alxaydi, meesha xaydka ka taga markuu xaydku ku sugan yahay. Tan dambe mawdica labaad fi lmaxiidi masder loo fasiri maayo. Mawdica labaad waxaa loo fasirayaa ama darfu zamaan ama darfu makaan, wakhtigay xaydka ku sugan yihiin ka fogaada galmadooda, ama makaanka xaydka ka fogaada marka xaydku ku sugan yihin. Walaa taqrabuuhunna, ha u dhowaanina dumarkii yacni markaa caadada qabay, biljimaaci galmaha ugu dhowaanina. Si kale in loogu dhowaado la diidi maayo, wax waa lala cuni karaa, wax waa lala cabbi karaa, yacni xataa sida saxiixa ah yacni mubaasharadu way bannaan tahay sida saxiixa.
Inkastoo muctamadka waxa weeye markaa shaaficiyadu uu qabo inta rugaga iyo xundhurta u dhaxaysa mubaasharadu inaynay markaa bannaanayn iyadoo waxba saarayn, laakiin sida kale ayaa qawisan. Waa soo sheegnay. Walaa taqrabuuhunna ha u dhowaanina biljimaaci galmaha ugu dhowaanina xataa yadhurna ilaa ay daahir noqdaan. Bisukuuni daa'i reebitaanka da'du reeban tahay xaalay ku sugan tahay. Waa yadhurna, waa qiraa'ada markaysa aynu yacni marka akhrino. Wa tashdiidiha walhaa'i waa qiraa'o kaluu tilmaamaya ta'du inay shadan tahay ha'duna shadan tahay. Walhaa'i waxay ku cadfan tahay haada wa tashdiidiha walhaa'i, labadu waa isla shadan yihiin yataharna. Wa fiihi idqaamu taa'i fi lasli fi taa, waxaana ku sugan qiraa'adaa kale waa qiraa'o labaade, idqaamu taa'i ta'da in lagu idqaamayo ama lagu shadaayo fil asli asal ahaan ta'da ahayd fi taa'i ta'da lagu shadaayo. Sida loogu shadayaana waxay tahay ta'dii baa ta loo beddelaya, dana ta'daa ta'da lagu idqaamaya. Yataharna markaasay noqonaysaa, yatataharna asalku ahaa saasuu noqonaya. Qiraa'ada kale macnaheeduna waxay noqonaysaa ay yakhtasilna ilaa ay maydhanayaan bacda inqitaacihi marka dhiiggu ka go'a dabadeed. Marka calaa haada yataharna labaduba way shadan yihiin taa iyo ta ka dambaysaaba. Marka maydhasho keliya iska maydhataa waxba tari maayo ilaa dhiiggu ka go'ayo ay daahir noqoto. Marka inay daahir noqonaysana qiraa'ada kale laga qaadanayo, qiraa'ada kale ayaa laga qaadanaya. Ta kale tadahurka muctabarka ahi sharcan wuxuu noqonayaa kaas waxa weeye markaa ka dambeeya dhiigga go'itaankiis. Aayadna haddii laba qiraa'o la akhriyo waxaa loola dhaqmaa sidii laba aayadood oo kale ayaa loo kulmiyaa. Yakhtasilna bacda inqitaacihi markay dhiigga ka maydhaan ilaa ay dhiigga ka maydhanayaan markuu ka go'ay dabadeed. Markuu ka go'ayna waxaa laga qaatay qiraa'ada kale. Fa idaa tadaharna markay isdaahiriyaan oo tahaaro qaataan, xaydkii markuu ka go'ay ay ka tahaaro qaataan, fa'tuuhunna dumarkii u taga, biljimaaci galma ugu taga, min xaysu amarakum allaahu meeshii ilaahay idin amray, bitajannubihi inaad ka fogaataan meeshuu ilaahay idin amray uga taga, filxaydi xaydka gudihiisa inaad ka fogaataan meeshuu ilaahay idin amray. Wa huwa alqubulu waa xubinta taranka. Yacni mawdicii markii hore laydin amray inaad ka dheeraataan, ila siiqo amar iyo siiqo nahyiba waa jiray, factazilu nisaa fi lmaxiid, amarkii waa kaa. Yacni markaa meeshaa uga taga. Culamada qaar waxay min waa bimacnaa fiyo, waxaa macnuhu u dhacayaa fii xaysu amarakum allah, marka xubinta taranka uga tagaa looga jeeda. Walaa tacduuhu ilaa hayrih ama walaa tacaddawhu ilaa hayrih, waa isku macne, sida iyo sida waa loo dabdiyaa. Ha uga tallaabina meel kale, ha uga gudbina, bimacnaa duburta ha uga tegina. Waxaa soo aroortay axaadiis waciida oo sheegaysa, yacni markaa nahyina sheegaysa, tilmaamaysana waxa weeye ilaahay inaanu il raxmadeed ku eegayn, yacni ragga dumarka uga tegaya, yacni markaa meesha aan xubinta taranka ahayn ee duburta uga tegaya, in markaa waxa weeye nebigu calayhi salaatu wasalaam uu sheegay inaanu ilaahay il raxmadeed ku eegayn maalinta qiyaamaha. Waxaa kaloo soo aroortay axaadiis badan oo nahiyeysa oo nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi ina allaha laa yastaxii min alxaq laa ta'tu nnisaa fii maxaashihinna. Ilaahay xaqa kama xishoodee, dumarka ha uga tegina duburta ha uga tegina, ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam axaadiisku yidhi. Culamada qaarkood kutub bay ka qoreen oo axaadiista ay ku ururinayaan. Ibnu Kasiirku aad buu u caddaynayaa. Waxaa jira war markaysaa markaa yacni been fakatay ah oo la yidhi a'immada qaar baa banneeyey, yacni ama saxaabada qaar ama taabiciinta qaar ama a'immadii qaar ayaa banneeyey, yacni markaa sidaas tegista markaysagaa duburta looga tegayo. Warka noocaasi waa war been ah, been fakatay weeye. Ibnu Kasiirku si fiican buu u caddaynayaa, waxaanuu sheegayaa a'immada laga sheegayo warkaasi inaanu ka sugnayn, aanu jirin. Saxaabada qaarkood warka laga sheegayo oo ku saabsan caynkaasna inaanu isaguna markaa sax ahayn, ee waxa weeye waxaa galay waxa weeyaan ismoodsiin baa timi oo.
Oo masalan markii la yidhi waxa weeye xubinta taranka in looga tago iyadoo sii jeedda ayaa bannaan oo min xagga duburta laga soo wareego, baa dadka qaar waxay u qaateen inuu bannaynaayo cidda caynkaa tidhi ee saxaabada ka midii, yacni sida kale inay bannaynayaan. Mana aha. Saas aawadee hadal buu markaysaa markaa keenayaa Ibnu Kasiirku tafsiirkiisa sariix ah oo uu odhanaya markaysaa waxaan yacni markaa hadalka loo nisbeeyey saxaabigan, yacni Cabdullaahi ibnu Cumar oo kale loo nisbeeyey, oo la yidhi hadalkan sariixa ah baa khilaafsan Cabdullahi ibnu Cabbaas mise Cabdullaahi ibnu Cumar. Wuxuu odhanayaa markaysaa muxkamkan baa loo celinaya wax allo wixii ixtimaal leh, wax allo wixii soo arooray mima yaxtamil wa yaxtamil, wixii sida iyo sidaba aqbali karaa, yacni waa mid marduudoo loo celinayo markaysaga hadalkan muxkamkee sariixa loo celinayo weeye. Yacni markaa saas weeye. Oo waxaa la weydiiyey marka Cabdullaahi ibnu Cumar can itaxmiid, markaasuu taxmiidku waa maxay? Markaasaa duburtii loo sheegay. Dumarka ma looga tegi karaa taxmiidu? Markaasaa la taxmiidku waa maxay? Markaasaa sidaa loo sheegay. Markaasuu uffin, oo markaasuu qof muslimi waxaa samaynaya, qof muslimi miyuu waxaa samaynaya? Cabdullahi ibnu Cumar baa odhanaya. Calaa kulli xaal saxaabada qaarkood waxaa dhacday kufri inay ku itlaaqeen, axaadiista qaarna waa lagu soo wariyeyba kufriga iyadoo lagu itlaaqayo, walow asaaniiddooda markaysaga markaa ku sugnaadaan maqaal ha ku jirabe. Laakiin Cabdullahi ibnu Cabbaas waxaa ka asaxday inuu yihi tas'alunii can ilkufri. Inta la weydiiyey ayuu wuxuu yidhi war gaalnimaad i weydiinaysaa buu yidhi. Wuxuu u jeedaa dee kufrun duuna kufrin, markaa dembi kabiiro oo weyn weeyi. Calaa kulli xaal ma bannaana dumarka in markaa duburta looga tago. Xadiiskaana waa inagii soo aragnay, wattaqi dubura waalxayda ina allaha laa yastaxi min alxaq. Yacni markaa xaydka iyo duburtaba iska ilaaliya. Markaa saas yadaaba markaa xadiisku axaadiistu tilmaamaysa, axaadiis badan baana ku soo aroortay. Ina allaha yuxibu altawaabiina wa yuxibu almutatahhiriin. Ina allaha allah yuxibu wuxuu jecel yahay, yusiibu wa yukrimu, waa sawaabiyaa wa ajar siiyaa, wa yukrimu waana sharfa altawaabiina kuwa toobadkeenka badan, min addunuubi ee dunuubta ka toobadkeenaayo. Marka isaabo iyo ikraam buu ku fasiray maxabbadii, laakiin culammadii salafku waxay qabeen sifatulmaxabba in Allah loo sugaayo, oo Allah markaysaga waxaan yani wax waa jeclaadaa, jacaylka ilaahayna jacaylka makhluuqaadka lama mid aha, kayfkiisa iyo qaabkiisana ma garanayno, sida laynoogu sheegaynu u rumaynaynaa. Yacni ilaahayna tawaabiinta iyo muxsiniinta iyo mutatahiriintaba Allah waa jecel yahay. Marka jacayl in laga nafiyaa ma saxna. Wa yuxibu almutatahiriin, yacni kuwa isdaahiriyana Allah waa jecel yahay, min alaqdaari qurunka iska daahiriya. Dee ka dubur uga tegey markaa haweenay uga tegeyna yacni tatahur lama iman oo isma daahirin. Ka iyadoo xayd qabta u tegeyna isma daahirin. Ka najaasaadka iyo markaysagaan iska maydhin iyo axdaasta iyo xadasyadana isma daahirin. Tatahurka waxaa kaloo loo isticmaalaa tatahur min adunuubkana waa loo isticmaalaa. Nisaa'ukum xarsun lakum, dumarkiinnu xarsun lakum, beer bay idinka idin yihiin, waa qaara ubadka ka beerataan, ay maxallu zarcikum alwalad, waa meeshaa ka beerataan ubadka ka beerataan. Fa'tuu xarhakum, u taga beertiinna, ay maxalla xarsikum, meesha beertiinna u taga, min baabi xadfi lmudaaf, ay maxallahu, meesha beertiinna u taga. Wa huwa alqubul, waa xubinta tarankee. Annaa shi'tum, ay kayfa shi'tum, sidaa doontaan ugu taga. Yacni mar haddaa meesha u tegaysaan xubintii taranka tahay, meeshii ubadka laga beeran jiray, kayfkas aad doontaan iyo sidaad doontaan ugu taga. Min qiyaamin wa qucuudin wa idijaacin wa iqbaalin wa idbaar. Hadday taagni tahay iyo hadday fadhi tahay iyo hadday jiif tahay, wa iqbaalin hadday soo jeed tahay iyo wa idbaarin hadday sii jeed tahay. Yacni waxa weeye sidaad doontaan ugu taga meesha u tegaysaan hadday tahay xubinta taranka. In allaha laa yastaxii min alxaq. Nazala raddan liqowli alyahuud, waa soo degay hadalkani radin la radinayo daraaddeed liqowli alyahuudi, hadalka yahuudda markaa lagu radinaayo ay yidhaahdeen man ata imra'atahu fii qubuuliha min jihati duburiha. Yahuuddu maxay yidhaahdeen? Man ata imra'atahu, waa xadiiska aynu akhrinay, man ata imra'atahu, ku kastoo u taga ooridiisa ama haweenaydiisa, fii qubulihaa, xubinteeda taranka uga taga, min jihati duburihaa, laakiin xagga kale kaga yimaada, jaa'a alwaladu axwal, ilmuhu wuxuu yimaadaa isagoo indhuhu isku jeedaan ama kala jeedaan. Saasay yuhuudda odhan jireen, laakiin waa la ibtaaliyey arrinka.
Waqadimuu lianfusikum, u hormariya nafihiinna alcamal asaalix, camal wanaagsan u hormariya. Kaatasmiyati cinda aljimaac, camalka wanaagsan maxaa ka mid ah? Waa dee bisimka in loo qabto marka galmada lala imanayo, oo ruuxuu yidhaahdo bismi illaahi allahuma jannibna ashaytaana wa jannib ashaytaana maa rasaqtana. Yacni magaca Allah intuu markaa xuso inuu ducadaana marka uu yidhaahdo camalka saalixay ka mid tahy. Ta kale markuu galmada samaynaayo inuu xaqa naftiisii gudanaayo, xaqa zawjadiisiina markaysaga gudanayo inuu niyeeyo oo imtisaal markaysaga amarka sharciga uu qaadanayo si looga ajar siiyo, si looga ajar siiyo, uuna iska daynayo waxyaalaha xaaraanta ah iska daynaayo, yacni markaa waxa weeye isagoo niyo taqaruba uga jeeda, niyo taqaruba yacni uga jeeda. Yacni marka kullu daalika waxay soo gelayaan camalka saalixay soo gelayaan. Yacni galmada lafteedana waa mid laga ajar siinaayo. Markuu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam wa fii budci axadikum sadaqa, galmada midkiin sameeye uu markaa haweenaydiisa u galmoodana sadaqa idinku sugan oo ajar sadaqaa ka helaysaan. Saxaabadii waa yaabeen, aya'tii axaduna shahwatahu wa yakuunu lahu fiiha ajrun, ma intuu shahwadiisii guto oo dantiisii guto ayuu ajar ku yeelanaya? Markaasaa nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam ara'ayta low wadacaha fii xaraamin akaana calayhi wisrun, fakadalika low wadacaha fii xalaalin yakuunu lahu fiihi ajrun. Hadduu xaaraanba shahwada dhigi lahaa sow dembi kama qaadeen oo dembi loogama qoreen. Hadduu xalaal u isticmaalana saasoo kale ajar looga qoraya, ajar looga qoraya. Wattaquu allaha, allah ka baqa fii amrihi wa nahyihi, wuxuu idin amraayo iyo wuxuu idinka reebayaba allah kaga baqa, oo amarkiina farsoom oo la kaalaya, wuxuu idinka reebayna ka taga. Waclamuu, waxaa ogaataan annakum mulaaquuh, inaa idinku allah la kulmaysaanna ogaada. Waxaa kula kulmaysaan bilbacsi, soo saaritaanka laydinsoo saarayo, fa yujaaziikum biacmaalikum, wuxuu idinka abaalmarinayaa camalladiinnu idinka abaalmarinaya. Wabashir ilmu'miniin, u bushaaree mu'miniinta, aladiina kuwaasoo ittaqowhu allah ka baqay, biljannati janno ugu bushaaree. Walaa tajcalu allaha curdatan liaymaanikum an tabaruu watattaquu watuslixuu. Allah wuxuu uhi walaa tajcalu allaha, allaha ka yeelina curdatan, yacni sabab idiin diidaysaa, yacni markaa dhaarihiinna waxaa ku dhaaranaysaa inaad fulisaan sabab idiin diidaysaa, yacni markaa ka yeelina, ama mid loo la taagay ha ka yeelin oo markaysaga ku gudban liaymaanikum dhaarihiinna. An tabaruu idinkaga gudban, an tabaruu ay min an tabaruu inaad biri samaysaan idinkaga gudban oo idinka mancinaysa ha ka yeelina. Ama curdata la yidhaahdo ay mansuuban mid loo dhidbo loo taagay liaymaanikum dhaarihiinna loo taagay, an tabaruu ay anlaa tabaruu inaydaan samafalin mid loo dhidbo loo taagay ha ka yeelina. Maanicatan marka la qadaro sida uu qadaraayo yacni jalaalaynku, laada in la qadara ansabu ma aha, laakiin maanicatan markaan la raacin laada in la qadaro ayaa fiican. Laakiin cilatan maanicatan haddii la yidhaahdo xaajo looma qabo laada markaysaa in la qadaro. Walaa tajcalu allaha, allaha ka yeelina curdatan ay mansuuban mid loo dhidbay liaymaanikum dhaarihiinna mid loo dhidbay ha ka yeelina. An tabaruu ay min an laa tabaruu inaydaan samafalin mid loo dhidbay yacni markaa ha ka yeelina. Wa tattaquu iyo inaydaan allah ka baqin. Wa tuslixuu iyo inaydaan islaaxin oo hagaajin bayna annaasi dadka dhexdooda. Mid sidaa loo dhidbay dhaarihiinna ha ka dhigina, bimacnaa khayrka ha ka dhaaranina, inaad samafashaan, inaad dadka islaaxisaan, yacni markaa inaad taqwo la timaadaanu yacni markaa ha ka dhaaranina. Wallaahu samiicun caliim. Wallaahu allah samiicun waa maqal badan yahay, caliimun waa cilmi badan yahay. Laa yu'aakhidukum allahu billagwi fii aymaanikum. Laa yu'aakhidukum allahu, allah idiin qaban maayo billagwi, laqwi idiin qaban maayo dhaar aydaan u qasdin, laqwigaasoo fii aymaanikum alkaa'ini fii aymaanikum dhaarihiinna ku sugan. Walaakin yu'aakhidukum ha yeeshee ilaahay waa idin qabanayaa bimaa kasabat quluubukum, waxay qalbiyadiinnu kasbadaan oo u qasadaan ilaahay waa idiin qabanayaa, oo yacni markaa dembi ahaan buu idinku qabanayaa oo ciqaabaa ku mutaysanaysaan. Wallaahu allah ghafuurun waa dembi dhaaf badan yahay, xaliimun waa dulqaad badan yahay. Liladiina kuwii waxa u sugnaaday yu'luuna Dhaaranayay min nisaa'ihim dumarkooda inay u tagaan ka dhaaranayey, tarabbusu 4 ashhur, 4 bilood inay sugtaan. Sugashada 4 bilood la suganayaa u sugnaaday. 4 bilood baa la baxnaaninayaa kuwii ka dhaarta dumarkooda inay u tagaan. Fa in faa'uu, haddii ay ka soo noqdaan afartaa bilood intaan la gaadhin, fa ina Allaha ghafuurun raxiim. Allah waa dembi dhaaf badan yahay, raxiimun waa naxariis badan yahay. Muddada ay ka dhaartay markaa dembi kuma qabaan, waa ka dhaafaya Ilaahay. Laakiin afarta bilood haddii ay markaa dhammaystirmaan, ima atalaaqu wa ima alfay'a, oo ay ka soo noqon waayaan. Ama waa inay ka soo noqdaan dhaartooda ka soo noqdaan oo dumarkooda ay xaqooda mariyaan oo u tagaan, ama waa inay furaan. Yacani nin baa ka dhaaranaya dumarkiisiiyo wuxuu odhanaya: wallaahi idin tegi maayo, dib idinku tegi maayo. Ama wuxuu ka dhaaranayaa muddo sannada ama 6 bilooda, ama si itlaaqu uga dhaaranaya. Muddada afarta bilood waa la yska sugayaa. Afarta bilood hadday dhammaystirmaan, ima alfay'a wa ima altalaaq, ama waa inuu ka soo noqdaa ama waa inuu furaa. Hadduu diido furitaankana qaadigaa ka furaya. Laakiin intaa afarta bilood ka yar hadduu ka soo noqdo, yacni laa xaraja fi dalik, fa ina Allaha ghafuurun raxiim. Wain cazamuu talaaqa, hadday go'aansadaan dalaaqana, raggii hadday go'aansadaan inay furaanna, ay falyuqicuuhu, ha ridaan dalaaqa. Fa ina Allaha Allah samiicun waa maqal badan yahay oo caliimun waa cilmi badan yahay. Halkaa inoogu joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka atuub ilayk.